Hadda aan taagannahay shalay ayaa maaragtay ay ka bilaabatay diiwaangelintu. Saakana dad badana iska diiwaan gelinayo. Kuwa kale oo aan soo marnay oo aan kormeerayna oo aan u kuurgelayno, ayagana dad badana iska diiwaan gelinayo. Waxaan rabnaa, waa maqlaynaa hadda guddoomiyaha degmada xaruntii shanaadaan hadda ka fakaraynaa inay lahayd. Bulshada waa u dhoweynaynaa, guddiga doorashooyinka waa la hadalnay. Waxaan ka codsanaynaa meel kasta oo u baahata in xarun laga sameeyana inay xarunta ka sameeyaan, meel kasta oo u baahata in qalabka loo siyaadiyana inay ayaguna qalabka u siyaadiyaan. Waana la taagan yihiin sida maaragta weliba ay hawsha u wadaanna waa ku ammaanaynaa. Sidoo kale waxaan ammaanaynaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida quruxda badan oo ayaguna ammaanka ay u sugayaan oo meel kasta ay u taagan yihiin oo muwaadiniinta ammaankooda u sugayaan, ayagana si gooniyahan ugu ammaanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin guddoomiye, adiga iyo maaragta maamulkaadu si gooniyahaad u mahadsantihiin sidaa halkaa noogu soo dhoweydeen, sida maaragta xarumahan aad guddiga ugu diyaarideen oo aad maaragtay u garab taagan tihiin. Aad iyo aad adinkaan idinkaga mahadinaynaa. Shaqo fiicanaa wadiin, halkaas wacyigelinta ka wada. Qof la qasbaya ma jiro, dadku xaq bay u leeyihiin inuu qofkii rabaana uu diido, qofkii rabaana uu yeelo. Laakiin qofka in la yidhaahdo cadowgan iska dhici, doorashadan maaragta gal, waxaan waa kuu fiican yihiin, canshuurta dhiib, in saas loo wacyigeliyo dadka oo waxa u xun iyo waxa u fiican loo sheego, dadka mas'uuliyiinta waxay u yihiin waayo oo dadka la gaarsiiyo maaragta fahankaasna loo sheego. Dhegaysta halkudhigyada ka baxaya idaacadaha doorashada faa'iidada leedahay oo guddiga doorashooyinku idaacadaha laga sii daayana hala dhegaysto muwaadiniin, in loo dhaga nuglaado oo dadka reer Muqdisho, reer gobolka Banaadir ay u dhaga nuglaadaan, soo baxaan, codkooda maaragta ay dhiibtaan. Kaarkan wuxuu ka muhiimsan yahay ama la mid yahay qofka canshuurta bixinaya oo markii loo yimaado inuu canshuurtii bixiya in kale la soo baxaya shatigii ama maaragta rasiidkii loo jaray oo caddaynaya inuu maaragta canshuurta ku bixiyo. Muwaadin, muddo dheer ayaad waxaad u qayliyeyseen oo aa lahaydeen annaga maaragta codkeenna lama aana bixin, annaga weligay qofaan soo dooranna maana arag, annaga maaragta guddoomiyaha degmada lama xisaabtami karno, kan gobolka lama xisaabtami karno, madaxda kale lama xisaabtami karno. Muwaadin, haddaad xisaab maqashid inaad rabtid inaad la xisaabtantid mas'uulka ku xukuma, waa inaad qaadataa shahaadadan, waa inaad qaadataa. Si kale oo la xisaabtami kartid ma jirto. Qofka hadhow markii madaxda degmada ama madaxda gobolka ama madaxda qarankaba markay soo baxaan, markaad tidhaahdid codkaygiyaan ku siiyey oo haddana caddaynteedii aa haysatid, qof waxaa tahay ka muhiimsan qofka aa maaragta codkiisa la bixin maalinta codbixinta. Codbixintana maaragta waa idiin sheegay, cod ma dhiiban kartid ilaa aad shahaadadan qaadatid. Muwaadin, warkaasu yuusan maaragta ku agmarin, warkaas dheeldheel ha u qaadan. Warkaas waxay caddaynaysaa shahaadadaas inaad qaadatid oo maalinta codbixinta aad codkaada dhiibatid oo qofkaad rabtid aad dooratid oo midkaad rabtid aad codkaada u diidid. Waxay caddaynaysaa inaad xuquuqdii ama waajibkii ku saarnaa oo dalkan kaa saaran qayb weyn oo ka mida inaad gudatid. Marka aad ayaan ugu faraxsanaa maanta degmadaydii Warta Nabadda oo aan ku soo barbaaray. Waa ku dhashay malihi, laakiin dee aniga waxaan ku dhashay Galgaduud. Anoo yaraan magaaladan soo galay, meeshii aan soo degay ilaa hadda aan deganahay, wax aan ku barto, ku soo barbaaray. Markii la fiiriyo magaalada degmooyinkeeda kale, degmadan ugu jeclaha ay tahay inaan weliba meeshii habeen kasta aan ku baashaali jiray oo aan fariisan jiray oo aan banooni ku ciyaari jiray, waaxdaydii maaragtay Barwaaqo, inaan maaragtay.